Munaasabad ballaaran oo ka dhacday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ahayd mid haween muddo 2 sano ka mid ahaa dallada Danwadaag ee ay maamusho hay'adda Taakulo ayna hadda ku midoobayaan dallada Samawada. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, waayeel, cuqaal, duqayti iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda Nafis oo Taakulo kala shaqaynaysay mashruucan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Xandulle oo ku hadlayey afka hay'adda Taakulo, mas-uuliyiin ka socday hay'adda Nafis, waayeel, waxgarad, xubno ka mida golaha deegaanka ee Ceelafweyn, haween iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan.
Mashruucan hay-adda Taakulo waxay bilowday 2021-kii. Ururadani waxay soo jireen 2 sano. Intaa waxay ka soo shaqaynayeen Danwadaag ahaan. Maantana waxaa Ilaahay nasiibka noogu beegay inay bilaabaan ama sameeyaan ama aynu xidhno dalladii ugu horreysay oo magaceeda la yidhaahdo Samawada. Dalladda Samawada waxaa ku bahoobay 10 urur: Hormuud, Sahan, Anfac, Hiddo, Xaqsoor, sidoo kale Tabantaabo iyo Tawfiiq. Runtii mashruucan markaanu ka bilaabaynay degmada Ceelafweyn, waxaad mooddaa si uunu soo kakanaa, laakiin maanta waa kaa noo hirgalay, waayo mashruucu wuxuu tilmaamayaa uu hooyooyinka ku dhiirigelinayaa faqriga ka bax oo qaniimnimo adigu noqo.
Waxa weeye haweenku marka horeba waa hormuudka bulshada. Run ahaantii annagu haddaanu haweenka nahay, dee halkaanu ugu jirro bulshada ama qaranka ugu jirno cidna loo sheegi maayo. Halkan fariin baan ka dirayaa cid kastoo ay arrimahani quseeyaan. Maanta waad aragtaan, haweenka iyo dhallinyaradu waa albaabka laga soo galo nabadda, marna lagu eedayo inay ku wax khariban yihiin. Maanta intan hormuud waxay u tahay oo tusaale u tahay dhibaatooyinkii deegaankan ka soo dhacay. Fariin waxay u gudbinayaan ragga yaga, Ilaahay ha garansiiyee, sida ay haweenku isugu tashadeen ee isugu duuban yihiin in ragga iyaguna isugu duubnaado.
Waxaan kale u sheegayaa maamulka yaga wanaagsan ee u dhega nugul bulshadooda koruqaadidooda inay, maxaan dhahay, hawshan soo dhoweeyaan sida awalba u hayseen, inaad soo dhoweysaan, inaa, maxaan dhahay, nagala qayb qaadataan, inaa xilka maalinkan maanta intaas oo dumar ah, 10-kaa urur iyo 45-ka, 35-ka kale ku guda jira, waa halkii albaabkii laga soo gelayay maalinkan maanta jaranjarada kaabaha bulshada. Intaasoo waxay doonaysaa inay
Markii koowaad kormeerka ku sameynaynan Ceel Afweyn nimaadno, in waxyaalo badan oo wanaaga aanu kala kulannay. Waxyaalaha tusaalahaan waxaa ka mid ah markaan mashruuca ka bilaabaynay, annaga laftigayga waanu ka baqanayno, waxaan islahayn talow meeshaa maxaa inagaga iman doonaa? Laakiin casharadaanu ka badanayn doonaya inaan idinkana inila wadaago waxaa ka mid ah in xataa ururaday samaynayeen 10 iyo 10 labadii reer layskugu daray, inay wada ganacsadaan, inay sariibadii wada fureen, inay isbooqdaan. Yacni waa tusaale nooloo inoogu filan. Soo koobi lahaa uun barnaamijkan Danwadaag, marka Somaliland guud ahaan laga hadlayo, waxaana hoos yimaadaa waa 45,000 oo dumar ah oo ay kuwana ku jiraan. Meel kastiyo gobol kastoonu tagno way ka shaqaystaan, waxna way qabsadaan. Marka markaynu heerkan ka gudubno, haddii Ilahay dallada laftigeeda, dee heer saddexaad baynu gudbi doonaa oo ah midowga. Marka wixii dallada ku jira Ceel Afweyn oo dhan laga sameeyo ayaa markaana ku midoobi doonaa. Waa iminka Hargeysa tusaale ahaan midow baanu leenahay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa horta haweenku bulshada qaybta ay ka yihiin dee cidna loo sheegi maayo, iyana waa og yihiin, dadkuna wuu wada og yahay. Waa bulshada lambar wankaa la odhan karaa.
Horena waa loo soo dhoweeyo, de markii la furay baa la soo dhoweeyey. Haddeera waannu hambalyeynaynaa wixii dee annaga waayeel ahaan ay nooga baahataa, ila haddeerba waan fadhinaaye.
Waxaan leenahay guul baanu idiin rajaynayna, guul baanu idiin rajaynayna. Waxaanu idin leenahay nabadgelyadana waxbaa ka qabanaysaan, dhaqaalahana waxbaa ka qabanaysaan. Hore waa uga qabatay, nabadgelyana waxbaa ka qabanaysaan, waa ku suntantihiin degmada Ceelafweyn. Hablaha degmada Ceelafweyn waxaanu leenahay waa wanka Somaliland.
Xafladda tan quruxda badan ee la soo agaasimay ee aad iyo aad loo soo shafray, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay iyo cid kastaoo soo agaasitay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib, Ilaahay roobka haynoo shubo. Mid quri ma odhan roobka Ilaahay haynoo shube. Innaga roobkaa taakula inoo aha, Ilaahay roobka haynoo shubo. Ilaahay saxaabadiisii waaweynaa waxaynagu soo siiyo. Intaa kadib, aad iyo aad baan u salaamayaa qof kasta oo ka soo qayb galay iyo cid kastaoo soo agaasintay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagana tacabka Allah u xasiliyo.
Taakulo iyo ciddii ka soo shaqaysay arrinta xalfadda qiimaha badan iyo madaxda iyo waayeelka isugu yimi sharafta lena gaar baan iyana u salaamaya.
Waxaan leeyahay ururkan aas-aaska noloshu, maadaamaad ku bahowdeen 200 oo dumara, waxaan filayaa 200 oo kalena ciidan waad ku soo darsan doontaan. Markay 400 waxaa la reer Hawd marka ka hore baaqo ee ka dhexe baaqo ee ka dambe baaqo, jaanta isla heshaa. Waxaad muuqata Ceelaf Weyn inaynu dhammaanteen isu baaqnay. Ilaahay hainoo siyaadiyo.
Iyadoo kolley hadalku iska kooban yahay, maadaama aa ku midoobeen ururkaa Samawade, waxaan idiin rajaynaynaa kolley kootadii haweenkana waa la furee golayaasha deegaanka iyo baarlamaankane inaad taana ka qayb qaadataan oo sidii aa uga meel uga mid noqon lahaydeen.
Halkan maanta waxaan u joognaa dalladda lagu mideeyey dhowr iyo tobanka urur ee ka soo baxay Hormuud, Sahan, Anfac, Nasiye. Dhammaantood halkan waan ugu hambalyaynayaa sida wadajirka ah ay uga wada qayb qaadan doonaan degmada Ceelafweyn, annagana nagala shaqayn doonaan horumarka degmada. Haddaan la wada shaqaynna, horumarin maayo degmada.
Waxaanse leeyahay, Taakulo maanta ha u biqinina. Mar hadday xaggii haweenka iyo hooyooyinkii naga bartay, nagaba adkaata.
Cumar Jacfar waxbuu qabtay, waana soo dhoweynaa, waana haayadda qura ee midho dhalka keentay degmada Ceelafweyn. Laakiin waxaan rabnaa inay sii ballaariso guddoomiyaheeda Kayso iyo nabada ka shaqaynaya aad sii ballaarisaan oo degmadu xeeb bay leedahay, waxbay leedahay. Waxaan leenahay taana waynu soo dhaweynaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi.
Waxaanu ka maamul ahaan runtii farxad noo ah oo aanan marnaba ilaawi karayn oo aanu ku celcelinaynaa oo aanan lahayn haddeer ay idiin ballan qaadeen inay idinla shaqeeyaan. Waxaanu aaminsannahay oo aanu qabnaa inaad tihiin waxa halkaa soo gaarsiiyey in golo deegaan ama maamul ama degmadu horumar gaadho ama lama jeerto la yidhahdo way si wacan bay u shaqaynaysaa. Idinkaa iskale, haweenow.
Marka laga yimaado, run ahaantii mashruucan waa mashruuc ballaadhan, waana mashruuc laga yaabo in ragga sanqadhooda ku yarto aanay hore ula socon. Haddaynu ku baraarugno oo wixii dambe la soconno bay u baahan tahay. Waa mashruuc run ahaantii anfac weyn leh. Dadkan isku duubana unitka waxyaaba badan baa looga faa'iidaysan karaa oo horumarkaa ku saabsan. Rag waxaa la doonayaa rag ahaan inaynu kala shaqayno golaha deegaanka hadday noqoto, hadday gobolka noqoto, hadday wasaaradaha noqoto, dhammaan inaynu kala shaqayno hay'adaha ka shaqaynaya mashruuca kan. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay reer Ceelafweyn soo dhaweynta aad ii muujiseenna. Aad baan idinka mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan haweenka.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.